Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Crash ayaa baaq nabad u diray beelaha walaalaha ah ee dirirtu ay ku dhex marayso deegaanka Lafaweyn oo ka tirsan degmada Xudun ee gobolka Sool. Kusimaha madaxweynaha mudane Axmed Cilmi Cismaan Crash ayaa si adag ugu baaqay in beelaha walaalaha ah ee dagaalku ku dhex marayo deegaankaasi si shuruud la'aan ah ay ku joojiyaan dagaalkaasi, waxaana uu madaxweyne ku-xigeenka uu sheegay in dagaalkaasi wiil aan ku dhimanayo aana wiil uu ku dhalanin, hanti burburtay iyo sidoo kale xigto iyo xigaal kala fogeynayso.
Waxaan baaq nabadeed halkan ugu dirayaa beelaha walaalaha ah ee dagaalku ku dhex maray meesha la yidhaaho Lafweyne, soonaha degmada Xudun ka kooban. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa wixii ku dhintay inuu u naxariisto, wixii ku dhaawacmayna u boogadhado, caafimaad degdega siiyo. Waxaan kaloo baaq u jeedinaynaa, baaq degdega, inay joojiyaan dagaalka iyo mashaqadaas si shuruud la-aana inay ku joojiyaan baanu ugu baaqaynaa. Maanta dadka halkaa joogaa uma baahna dagaal dhexdooda ah, misna nabadgelyaan ugu baaqaynaa cid walba inay nabadgelyo kula noolaadaan dhexdooda iyo cidihii kaleba. Waxaan kale oo iyana aan hambalyo iyo bogaadin u jeedinayaa isimada hawsha wanaagsan ka soo qabtay ee nabadeynta ah beelihii soona Buuhoodle maxay tay ku dhex maray, mashaqadii ku dhex martay oo ku guulaystay oo maanta maxay tay nabad lagu naaloodo ee ka sida. Waxaan iyana aan u dirayaa, u ducayn ugu ducaynaynaa in isimadii oo halkaa intay soo dhammeeyeen ku sii jeeda inay mashaqooyinkan wax ka qabtaan uu shil ay ku galeen soonahaas uu ka dhaawacmeen Garaad Cabdisalaan iyo Caaqil Sanyare iyo ciddii kale la socotay ee ku dhaawacantay. Ilaahay inuu u boogadhayo baan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan kale oo rajaynaynaa arrinkaa isaga ahi inay isimado iyo ciddii kale waxgaradiiba ay ku guulaystaan oo si deg dega khasaaruhu iyo dagaalkaasi waxaan ugu baaqaynaa inuu intii hore uu noqdo oan wax ka dambeeya, wixii ka dambeeya ay nabad iyo noqoto iyo isimada oo ku guulaysta hawsha ay wadaan. Aada iyo aad baad umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.